Caicedo iyo Declan Rice, kii garoonka ku awood badan ayuu bacaawana ay guushu raaci doontaa. Komanka nagula wadaag ciyaartana caawa waxay ku dhammaan doonto. Gyökeres ayaa dib ugu soo laabtay isaga oo qayb ka noqon doona ciyaartoyda caawa u safri doonta garoonka Stamford Bridge. Haddaba sidoo kale toddobadii ciyaaroodii ugu dambeeyey ee labada kooxood wada ciyaareen, Arsenal wax guuldarro ah may arag. Labada kooxood sidoo kale waxay kulmeen 208 jeer. Arsenal ayaa guulo badan oo waxay badisay 48 kulan, halka Chelsea ay badisay 64 kulan. Arsenal haddaba intaasoo 84-ka ciyaarood waxay dhalisay 303 gool, halka Chelsea ay dhalisay 272 gool. Chelsea waa kooxda keliya ee Premier League ee abuurtay fursadaha gool noqon kara. Haddaba Chelsea waxay ka hortegaysaa kooxda ugu difaaca adag Premier League iyo Champions League labadaba. Sidoo kale Chelsea marka ay gurigeeda Stamford Bridge ay joogto oo ay koox weyn la ciyaarayso, awood badan ayay ku leedahay. Haddaba inagoo ogtaa ciyaartoyda ay Chelsea u soo kacay, waxaa ka mid ah ciyaartoy Cole Palmer oo xaqiijiyay inuu ciyaartan diyaar u yahay. Xataa haddaan lagu soo bilaaban, wuxuu noqon karaa ciyaartoyga beddelka u fadhiya. Joogitaankiisu wuxuu xoojinaya weerarka Chelsea, gaar ahaan kadib markii ay si fiican ula ciyaareen Barcelona. Haddaba dhibka jira ee Chelsea haysta waxa weeye walaac in laga qabo difaaca dambe ee Chelsea, kaasoon lahayn isku xidhnaan ciyaar joogto ah xilli ciyaareedkan. Arsenal waxay ku soo gelayaan iyaga oo guuldarro aan arag 16kii kulan ee ugu dambeeyey ee dhammaan tartamada oo dhan ay ciyaarayaan. Sidoo kale ciyaartii Bayern Munich iyagoo soo badiyey ayaa ciyaartan ay iska hor iman doona Chelsea Arsenal. Sidoo kale ciyaarta waxaa aad loo eegayaa labada ciyaartoy ee la leeyahay dhexda ugu fiican, Caicedo iyo Declan Rice, kii garoonka ku awood badan ayuu bacaawana ay guushu raaci doontaa. Saaxiibayaal, intaasaan barnaamijkeena ciyaaraha kusoo koobaynaa. Komanka nagula wadaag ciyaartana caawa waxay ku dhammaan doonto. Waa anigoo Cabdiwaxid Bilaa, halkaad igala socotaana waa Kow TV.